Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Technology Solution bay Cilmi Ciise, CompTIA Network Plus, CompTIA A+. Casharkeenii inoo sii soconaya waa casharkeenii toddobaad. Maanta waxaan ka hadlanaa computer power supply unit ama power supply unit, qaybta computerka dabka siisa. Waa very important inaad badan ka ogaatid. Kana waa cashirkeenii toddobaad. Computer powers waa very important. Marka ugu horeysa waxaa laga rabaa inaad ka taxadirtid inay wax dabihii uu ku qabsado. Power supply waxay sidaa dab ilaa gaadha 220 voltage ilaa 115 American power. Waa dab aada u sarreeya, electric shock ayaad ka qaadi kartaa. Any device aad ka shaqeynaysid oo computerka ah, waxaa la rabaa inaad marka hore dabka ka saartid, haddii kale electric shock ayaa ku dhaawacaya. Power supply unit waxay isticmaashaa AC ayaa soo gala, kadibna waxay u gudbisaa DC, direct current. Power supply unit waa qeybta computerka dabka siisa. Power supply unitka laptopkuna waxa weeyaan waa chargerka aad aragteen ee colorka madowga ale, laakiin qeybtan hadda maantaan ka hadlanaa waa desktop computer amba computerka desktopka loo yaqaano. Power supply unit oo loo soo gaabiyo PSU waxay dabka siisaa computerka. Okay, halkan sidaad ujeediin waa halkuu dabku ka gelayo. Waxay leedahay saddex ilig, iligan iyo iligan iyo iligan. Alwayska xagga sare waxa weeya waa ground, kana waa phase ama line saa u taqaaniin, iyo nature natural. Okay, halkani waa meeshii marooxadii kuleylka kasoo saaraysay. Okay, aan kasii socono. Some power supply waxay leeyihiin laba dab, dab baa gelaya, dabna waad ka qaadan kartaa. Okay, aan kasii socono. Power supply unit waxay isticmaashaa watt. Dabka marka la qiyaasayo intaas watt, 100 watt, 500 watt, 600 watt, awoodda markaa lagu qiyaasayo dabka iyo rateka. Power supply unit qaarkood waxay leeyihiin waa dual voltage options, qaar waxay leeyihiin dab markuu galo ayaa dabna ka saari kartaa, saas uga jeedaan waa dual. Power supply unit waxa uu caansan labadan, ATX power supply unit iyo micro ITX oo laga soo gaabsaday Advanced Technology Extended, sida motherboardadii hore uga soo sheekeynay casharadii aan soo dhaafnay. Power conversion, dabka marka la bedelay, power supply unit waxay faa'iiday ku siisaa inay dabka u bedesho AC-ga loo yaqaano to DC. So motherboardku wuxuu isticmaalaa DC. Dabka inta badan power supply unit ay sido European powerku waa 220 voltage oo ay u bedeleyso dab noocyo kala duwan, 5.5 voltage, 12 voltage iyo 3.3 voltage. Kasii socono power supply unit noocyadeeda. Markaad iibsanaysid waxaad eegaysaa wattka. So tan haddaan isticmaalano waa ilaa 600 oo watt awoodeedu. Dabka gelayaana waxa weeyaan 120, 240 ilaa 100 voltage ayaa loo isticmaali karaa. Ampereka iyo awoodday leedahayna waxa weeyaan 10 ilaa 5 amperes. Cycleka ay ku wareegaysaa, labada cycle baa ku shaqeynaysaa, 50 iyo 60 labadaba. Okay, output voltageka dabka kasoo baxaya waxaa kamid ah +5 voltage, +3.3 voltage iyo qaybahaas oo kale aad meesha uga jeediin. Marka waa Combine whiteka marka la isku wadageeyo, whitekeeguna wuxuu noqonayaa intaasi 130 watt. Okay, power supply unit xadhkaha ka soo baxa afkeeda hore waxaa kamid a xadhigan loo yaqaano P1 connector. P1 connector wuxuu ku yimaadaa inta badan 20 ilaa 24, 20 ilaa 24 pins ayuu ku yimaadaa. Waa ka motherboardka dabka siiya. Okay, waxaa inoogu xigaa mid kaloo la idhaahdo Molex connectors, oo isaguna four pins, oo kan loo yaqaano P2. Okay, waxaa kaloo inoogu xigaa mid kaloo la idhahdo SATA power, oo kana SATA power wuxuu dabka siiyaa hard drive-ka SATAda. Dabkiisuna waxa weeyaan waa pinskiisuna waa 15 pins. So dadka CompTIA A+ maraya waa u muhiim inay ogaadaan numberskaasi. Okay, kolley imtixaanka ayaa la weydiinayaa. So SATA is used connecting to SATA drive, hard drive-ka lagu xidhaa. Dab kale waxaa jira P4, waanu imana iyadana. Waxaa kaloo jira auxiliary power, kuwan waan baran doonaa. PCIe waa cashara inoo soo socda ayaan kaga hadli doonaa connectors. So waxaa kamid ah video cardka, waan ka hadli doonaa isaguna. Video card waanu iman doono, displayga ina siiyo quruxda badan, waa 6 ilaa 8 pins, auxiliary power baa loo yaqaanaa. Bridge connector baa kamid a. Bridge connector waa four pins isaguna, oo waxa uu wuxuu ku xidhmaa floppy diskigii hore ee berihii hore la isticmaali jiray, hadda laakiin lama isticmaalo. Sometimes wuxuu ku yimaadaa B70. Okay, haddaan wax yar isdul taagno P1 oo ku yimaada 20 ilaa 24 pins, laptop computerada cuscusub inta badan waa 24 pins oo loo isticmaalo. Halkan ilkahani isku geyn waxa weeye marka la isku daro 24, dhinac keliya ayuu u galaa motherboardka. So haddaan tirino kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 12 xaggana iyo 12 xaggana u noqonaya. Marka 24 saasuu ku yahay. Okay, dhinaca power supply uu kaga xidhan yahay, dhinacna wuxuu kaga xidhan yahay motherboardka. So waa xadhiga motherboardka dabka siiya wey. Hanusii gudubna xadhkaha kale. Waxaa kamid ah P1 horaan uga soo hadalnay. Waxaa kaloo kamid ah P7 oo purge loo yaqaano, floppy disk kii dabka siin jiray. Hadda lama isticmaalo floppy disk, laakiin CompTIA A+ exam in lagu weydiiya suuragala. Waxaa kaloo kamid ah Molex power. So kaa horeeya wuxuu noqonayaa main power connector, 20 oo 24 pins, motherboardka dabka siinayay. Waxaa kaloo inoogu xiga four pins oo supply power to the CPU siiya isaguna. Waxaa kaloo kamid ah Molex connector for HDD, oo laga soo gaabsaday hard drive disk and amba optical drive amba CD readerka. Waxaa kaloo kamid ah, waa kuwii hore, hadda kuwa caadiga hadda iminka waxaa la isticmaalaa SATA power baa la isticmaala oo 15 pins ka kooban. Purge connector, floppy disk drive loo isticmaali jiray, hadda lama isticmaalo. Auxiliary power horaan uga soo hadalnay, waa kuwa loo isticmaalo PCI video graphic, waxay ka kooban tahay inta badan four pins iyo six pins. Okay, sidee loo install gareeyaa power supply unit? Power supply unit sida loo install gareeyo waxaa kamid a imiga saad sawirkan ugu jeediin, xoogaa taxi dhinac kaliya u galaa, waa P1 kii oo la geliyay motherboardkii dabka siinayay. Okay, markaad intaad samaysid, power supplyda ayaad horta xidhaysaa. Waxay leedahay afar pin bay leedahay.
Amba screw oo lagu xidho. Gudahay kasoo gasha mother boxka, kadibna xaggana way ka xidhanta. Aan kasii socono. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha jumper settings oo horaan uga soo wadana qayb kamid a. Waxa weeyaan xadhkahani waxay ka yimaadaan front panel caseka computerka, kadibna waxay ku xidhmaan motherboardka, saad halkan ujeediin. Okay, power for LED waa tii lightka sheegaysay, halkan ay ku xidhmaysaa. Speakerskii ayaa jira isaguna, speaker, hard drive ledkii iyo power switchkii iyo resetkii. Intaasiba motherboardka halkan ay ku yaalaan. So iyadna loo baahan yahay wax ku ogaatid. Noocyada u egyihiin sidan weeye, inta badan saas ugu qoran yihiin. Motherboardka yuu kuu sheegaya xadhku ku yihiin, power supplyduna front caseka ku jiraana wuu kuu sheegaya iyagana. So qaybtan iyada waxay baahan tahay practical, mar baynu tusi doonaa haddii la insha Allah. Kasii soconno. Computerka inta badan hadduu shidmi waayo oo error ku yimaado, computerka markuu fiican yahay wuxuu sameeyaa waxa la yidhaha hal beep. Kolley troubleshootingkan uga iman doonaa. One beep, one short beep waxay ka dhigan tahay POS, waa power on self test ayaa laga soo gaabiyey. That means system is okay. Haddaad aragtid two short beeps, computerku celiyay beep beep, POS error, that code waxay kutusaa screen problem inuu jiro. Okay, no beep haddaad aragtid computerku laakiin uu leeyahay, maxaan ku dhaha, speakers ood wax beepa weydid, waa cilad ku timiday power supplyga iyo motherboardka. Amba markaa waxaad u baahan tahay inay isticmaashid wax la idhaahdo multimeter to check on a board speaker function, inaad dabka eegtid inuu sax yahay. Continuous beeping haddaad maqashid, beep aan joogsanay, power supply ciladiisa weeye, motherboard ciladiisa noqon kartaa. Waxaa kaloo noqotaa memory problem as well, memoryga ciladiisa. Repeating short beeps haddaad aragtid, short beeps lagu celcelinayo, wuxuu noqon karaa power supply, motherboard, keyboard. Hal beep oo dheer iyo hal beep oo gaabanna waxay noqon kartaa motherboardka. Hal beep oo dheer iyo laba amba saddex gaaban display adapter wuxuu noqon karaa video cardka. Saddex beep oo dheer haddaad aragtid, iyaguna waxay noqon kartaa keyboard keyga ayaa cilad leh. Okay, beepahaas oo dhan sidee loo xalinayaa? Seed ku ogaanaysaa computerku in cilad yeeshay? Troubleshooting system component. Waxaad eegaysaa systemka cilad saaridiisa. Cilad saaridiisa seed ku ogaanaysaa? Waxaad isticmaalaysaa multimeter oo kuu sheegaysa cilad saaridda, adigoo kolba xadhig u eegaya ayaad eegaysaa. Okay, symptomska computer hardwareka problem hadduu ku yimaado, waxaa la isticmaalaa multimeter. So computerka waxaa lagu ogaadaa noise siyaada, loud noise, isagoo xoog u qaliya, beep beep, noise fara badan ayaa kamid ah. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa no power, computerka oo dabbe lahayn. Okay, waxaa kaloo lagu ogaan karaa power tester ayaad u baahan tahay, tan oo power tester loo yaqaana, iyadana dubka lagu testay, iyadana power supply tester. Okay, POS not running. Haddaad computerka POS ka weydid, macnaha computerka waxbaa ka cilada. So one markaad computerka saa u restart garayso, hadduu yidhaahdo one beep beep, power on self test ayaa loo qaanaa amba POST. That means computerku waa wanaagsan yahay. Halkaasaan ku joojinaa casharkan. Daawasho wanaagsan, waad ku mahadsantihiin intaad daawateen. Casharka inoogu xigi doonaa hadduu ilaa dhahdo insha Allah wuxuu noqon doonaa casharkii sideedaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.